نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan jeclahay, walaalayaal, caawa wixii Ilaahay iga karsiiyey inaan ka sheego waxa weeye musaawaatu lmuslimiin, waa sinaanshaha dadka muslimiintaahi ay siman yihiin dhinac kasta marka laga eego. Waxaa laga yaabaa yacnii sinaanshaha muslimiinta inuu qofku yidhaahdo, dee dadku waa siman yihiine maxaa looga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, walaalayaal, anigoo haddana qeexi doono sinaantu waxay tahay, haddana waxaynu u jeednaa dadka ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee inala midka ah ee haddana aynu u qabno ee aynu ula dhaqanno sidii wax inaga hooseeyo oo kale, ee xuquuq fara badan oo ay leeyihiinna aynu dulminay, aynu ku xadgudubnay, sida gabooyaha, yibraha, tumaalaha iyo kuwa la midka ah ee magacyada kale ayaguna leh ee arrinkaa la wadaaga. Ayaan uga jeedaa diin ahaan inaynu balcaddayno inay inala siman yihiin oo xuquuqdaa ay leeyihiin ay inagu leeyihiin aynu ka dulminayna inay tahay mid aan habboonayn. Musaawaad luqa ahaan waxa uu ka yimi saawaahu yusaawiihi musaawaatan, bimacnaa idaa caadalahu. Waxa weeye waa uu la simay, wuu la simayaa sinaansho. Xaggaas ayuu ereygu ka yimi. Xagga istilaaxaan waxaan uga jeednaa majaalka akhlaaqiga marka aynu ka warramayna aynu ku jirno, waxaynu odhanaynaa an yakuuna lilmar'i mithlu maa liakhiihi min alxuquuqi wa calayhi mithlu maa calayhi min alwaajibaat. Musaawaad waxaynu uga jeednaa waa in qofka uu sugnaado waxa walaalkiisa kale u sugan ee xuquuqa, waa inay korkiisa noqoto waxa ka kaleba korkiisa saaran ee xuquuq iyo waajibaada. Musaawaadtaynu uga jeednaa waa taa, waa inuu qofkani helo waxa uu qofka kaley walaalaa yihiinba uu leeyahay uu helayo, waa inay korkiisa noqoto waxa qofkan kaleba korkiisa hay waajibaada, ayadoon lana siyaadinin lagana nuqsaaminin. Musaawaadka iyo sinaanshaha noocaasa markaynu ka hadlayno suurooyin fara badan ayuu leeyahay. Waxaynu se ka hadlayno ugu sii darani waxa weeye almusaawaatu fii xaqi alkaraamati alinsaaniya, waa sinaanshaha xagga marka laga xaqa maamuuska bini'aadannimo, oo ah inaan qofna lagu dhibin midabkiisa, jinsiyaddiisa, madhabkiisa iyo qabiilada Ilaahay uu ka abuuray uu ka dhaliyey. Waa mid. Midda labaad, almusaawaat bayna alajnaasi waalacraaqi fi altamatuci bilxuquuqi almashruucati likulli minhum. Musaawaadka kale aynu u jeednaynu ka hadlaynaa waxa weeye inay muslimiintu ku siman yihiin ajnaastooda iyo acraaqdooduba xagga helidda iyo ku raaxaysiga xuquuqda loo sharciyeeyey qof kasta. Waxa kaloo aynu ka hadlay oo aanula jeedaa almusaawaat fii xurmati addimaa'i waalamwaali waalacraad, inay ku sinmaan oo ay ku siman yihiin xagga xurmada uu dhiigga qofku leeyahay, maalkiisu uu leeyahay, cirdigiisa iyo sharaftiisu ay leedahay. Waxaa kaloo ayana musaawaadka aan ugu jeednaa aynu ka hadli doonnaa almusaawaatu fi tasawuji wataswiij.
Sinaansho qofkan in lagana guursado loona guuriyo, oo uu dadkanuun la mid yahay oo xaqu leeyahay inuu isagiina dadkan oo dhan ka guursado ciddii u baahdo een sharcigu ka xarimaynin, isagana laga guursado. Midna waa musaawaadka halkaasa. Mawduuca noocana, walaalayaal, waa mawduuc iyo arrin runtii aad iyo laxaad u muhiima ka hadalkiisu. Waa arrin la xidhiidha iimaankeenna iyo islaamnimadeenna, waa arrin la xidhiidha adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba. Iimaankeenna iyo islaamnimadeenna ayay la xidhiidhaa, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ayay la xidhiidhaa. Marka waa arrin aad iyo laxaad u muhiima oo in la caddeeyo oo wax laga yidhaahdo mudanoo istaahishaa. Waxaan hordhac, walaalayaal, uga dhiganayaa laba aayadood oo qur'aana. Ilaahay baa aayad fii suurati Albaqara ku jirta wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaani innahu lakum caduwun mubiin fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeye iimaanka dhabtaa laga helayo, udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wadagala oo wada qaata oo ku dhaqma ayaa Ilaahay yidhi dhammaanteed. Maxaa barbar yaalla islaamnimadii ee laynoo diidaya ee laynaga nahinaya? Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Ilaahay wuxuu idhi: ha raacina waddooyinka shaydaanka, ha raacina, innahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay waxa uu leeyahay shaydaanku cadoway cadaawaddiisu caddahay buu idiin ahaadee, Ilaahay ha raacina buu leeyahy waddooyinka shaydaanka. Macnaha islaamnimada haddii la wada qaadan waayo oo dadka mu'miniinta islaamnimada ay wada geli waayaan, ay wada qaadan waayaan, macnaheedu waxa yeella waxay uga weecanayaan ee ay raacayaan ay qaadanayaan waxa weeye waa waddo shaydaan. Waddo shaydaan baa barbar taalla. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad simbirriixataan oo aa weecataan intii ay xujooyinka cadcaddi idin yimaadeen, waxaa ogaataan Ilaahay casiis inuu yahay, qaalibahon la loodin karaynin, xakiim inuu yahu fal suuban yahay oo shay walba uu meeshiisa ka dhigan yahay, oo bimacnaa cuuquba aa mudateen wuxuu markii hore idiin dhigayna tii hoosna yahay, tanna cuuqubo ku mudanaysaan. Ilaahay, walaalayaal, waxa uu farayaa addoommadiisa mu'miniinta rumeeyey rasuulkiisa inay qaataan sharaa'icda islaamka oo dhan, inay ku dhaqmaan awaamirta iyo waxa diintu ina farayso intay awoodaan, inay wax alliyaaliyo wuxuu ka reebay inay ka tagaan. Aayadda macnaheedu waa sida Cimaadudiin Ibnu Kathiir sida uu ku macneeyey, yacni Ilaahay wuxuu farayaa addoommadiisa mu'miniinta ee rasuulkiisa rumeeyey inay an ya'khuduu bijamiici cura alislaami wa sharaa'ici, inay shareecda islaamka wada qaataan oo ay ku dhaqmaan wax alla wuxuu faray oo dhan, wuxuu diiday in ay ka dheeraadaan, inay caqiide iyo waxa ay rumaynayaan oo dhan isaga ka qaataan, waxay ku dhaqmayaan oo dhan inay isaga ka qaataan, waxa ay ka tegayaan oo dhan isaga ay ka qaataan. Taasi waa mid. Midda kale, aayadda labaad, reer Banu Israa'iil isagoo Ilaahay la hadlayey wuxuu uhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay waxa uu yidhi: miyaa rumaynaysaan, reer Banu Israa'iil isagoo la hadlayey, kitaabkii wixii laydinku faray badh miyaa rumaynaysaan, badhna miyaa ka gaaloobaysaan baa Ilaahay yidhi. Bimacnaa waa waxaan habboonayn wixii laydin faray ee kitaabkiinu idin faraya inaad badhna rumaysaan badhna ka gaalowdaan. Ilaahay waxa uu leeyahay qofka sidaa sameeya wixii la faray Barh ka mida ku dhaqma ee qaata, barhka kalena iska dhaafa ee ka gaalooba, Ilaahay waxau leeyahay adduunyo khizyi ayuu iyo yacnii dullinimo iyo hawaan buu ku mudanayaa, maalinta qiyaamana cadaabka ugu daran ee ugu adag ayaa la gelinayaa. Ilaahayna maaha mid khaafilahoo moog waxa aad samaynaysaan baa Ilaahay yidhi. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nimankaa reer Banu Israa'iil waxaa la faray afar arrimood. Afarta arrimood waxay ahaayeen inaanay islaynin, inaanay guryaha iska saarin oonay isqixinnin, inaanay cid kale hadday dagaalamayaan aanay qolada kale isu soo raacin, inay ciddii ayagahe la qafaasho ay furtaan. Dabeed waxay xulafo la kala ahaayeen Yuhuuddii reer Madiina iyo kuwaasi, yacnii waxay xulafo la ahaan jireen qolyaa Caraba bay la ahaan jireen, qolaba qolay la ahaan jirtay. Dabeedna marka ay dagaalamaan qolyaha Carabta ahi ayay soo kala raaci jireen, qolaba qolada kaley soo raaci jirtay. Dabeetana dilkii loo diidayay bay dhexdooda isdili jireen, way isqaxin jireen oo guryaha iska saari jireen. Qolabana qolada kale ayay u soo hilin jirtay, walaalahood ugu hilin jirtay. Markay saddexdaa sameeyaan baa haddana dadka la qafaasho ee ayaga ka mida bay furan jireen. Marka afartii arrimood ee la faray ayay saddexna ka gaaloobeen, hal midoo furashadii ana kaga dhaqmeen ay ka soo qaateen. Markaasaa Ilaahay leeyahay miyaa rumaynaysaan kitaabka barhkii, barhkiina miyaa ka gaaloobaysaan? Ma aha ka arrinkaa samaynaya cidda samaysa arrinkaasa idinka mida abaalmarintiisu maaha ilaa khizyi inay nolosha adduunyo ku mudato, maalinta qiyaamana cadaabka ugu daran loo celiya mooye abaalmarintoodu wax kale maaha. Labada aayadood walaalayaal waxa aynu ka qaadanaynaa oo ayna farayaan islaamnimada inaynu wada qaadanno, aynu ku wada dhaqanno. Waxaynu tilmaannay arrinkanaynu ka hadlaynaa arrin muhiima inuu yahay. Waxaanaynu ku dhaqannaa ee dadka aan soo sheegay aynu kula kacnaa waa arrin iimaankeenna iyo islaamnimadeenna dhaawacaysa, waa arrin adduunyadeenna iyo aakhiраdeennaba dhaawacaysa oo wax u geysanaysa. Haddii aan tusaale u soo qaato sida iimaankeenna iyo islaamnimadeenna ay u dhaawacayso, Ilaahay waa kaa ina faray islaamnimada dhammaanteed inaan ku wada dhaqanno, aynu wada qaadanno. Sida qoladaa hore la yidhina kitaabka inaynaan badhna kaga dhaqmin, badhna aynaan iska dhaafin. Markay caynkaa tahay, adiga oo masaajidkii ku tukanaya oo ku jira oo isu qaba inaad Islaam tahay oo shareecadii islaamka ka soo wada baxay, marka aad masaajidka ka soo baxdo haddii lagu yidhaahdo qof qaraabadaadii ka mida ama ninaad garanaysaa wuxuu guursaday inan gabooyaa buu guursaday ama mid tumaala buu guursaday ama mid yibraa buu guursaday, haddii lagu yidhaahdo, waa hadda majoritygeen ama saynu badannahay, waxaad u arkaysaa hadalkaa iyadoo lagu yidhi hebel hooyadii buu guursaday ama eddadii buu guursaday ama gabadhii aabbihii buu guursaday. Yacnii qaabkaasoo kale aad u arkaysaa. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum baa Ilaahay yidhi. Ha guursanne waxay dumarkay aabbayaashiin guursadeen, waa waxun baa Ilaahay yidhi. Xurrimad calaykum ummahaatkum, hooyooyinkiin baa laydinka xaaraantinimeeye baa layidhi, walaalihiin baa laydinka xaaraantinimeeye. Yacnii haddaad adoo masaajidka ka soo baxay oo salaaddii tukanaya oo islaamnimo sheeganaya, marka taa laguu sheegay haddaad heerkaasoo kale aad iska taagto oo aad yacnii sidii yacnii bakhti oo kale lagu leeyahay hebel bakhti buu cunay, haddaad sidaasoo kale uga yaqyaqsooto oo aad yacni markaa u jir diiddo, islaamnimadaad sheeganaysaa halkay ka timid? Iimaankaad sheeganaysaa halkuu ka yimi? Masaajidkaad ku jirtaa muxuu macno leeyahay? Mar haddaad insaanka intaa leeg lumisay oo aad qofkii walaalka ahaa ee muslimka ahaa ee kula midkaha iimaanka lahaa aad heerkaa uu kaa taagay ood gaadhsiisay, islaamnimadeenna iyo iimaankeennu walaalayaal dhaawac baa soo gaadhaya. Midda kale walaalayaal, xagga adduunyadeenna waxaan qabaa dhibtaa maanta Soomaali ku dhacday.
Ee ay adduunka meel walba u yaaceen, ay u carareen, ee xataa iska daa kuwa dhibaatooyinku haystee, kuwa maanta dalka nabadgelyada haysta ee sidaa looga shaqaysanayo ay badaha ku dhimanayaan, ay tahriibayaan, waxaan qabaa asbaabteeda inay ka mid tahay cuquubo ka dhacday dadkaasi. Waxa kuugu daliilaa mid kasta oo ordaya iyo mid kastaoo gaala isu dhiibaya wuxuu odhanayaa: waxaan ahay dadka laga tirada badan yahay, waxaan ahay dadka halkaa lagu gumaysto, waxaan ahay dadka halkaa lagu xaqiro. Haddaba fiirso, waa mid kastoo gaala isu dhiibay iyo mid kastoo dabad u baxay. Wuxuu isku dhiibaayu ku cararaa waxa weeye ee uu gaalada ku beer laxawsadaa: waxaanu nahay dadka halkaa dega Soomaaliya ee la xaqire ee xuquuqdooda la lumiye ee lagu tuntay baanu nahay. Haddaba waa isagii ku tuntay ayaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Yacni markaa waxaan ina eryayaa ee dhulkeennii dabka inoo geliyey ee aynu la fadhiila'nahay, waxaan qabaa inay asbaabteeda ka mid tahay cuquubo dadka ka dhacday inay ka mid tahay. Haddii aan, walaalayaal, arrintaa intaa haddaan ku dhaafo hordhaca, ko waxaynu leenahay markaynu musaawaadkiiyo sinaanshihii ka hadlayno, musaawaatu naasi fi linsaaniyati waalmawlid, inay siman yihiin dadku xagga bini'aadannimada iyo dhalashada. Qad qarara alislaamu waxdata alinsaaniya wa rasakha almusaawaata bayna afraadi albashariya min xaysu almawlid, faاljamiic makhluuquuna min nafsin waaxida, walaa farqa bayna abyadin waaswad, walaa fadla licarabiyin cala cajamiyin, wala imtiyaaza lishariifin cala wadiicin fii Asli alkhilqati walmansha. Islaamku wuxuu sugay, walaalayaal, midnimada insaaniyadda iyo bini aadamka. Waxa uu dhidibada u aasay sinaanshaha ay siman yihiin afraadda iyo dadka basharku xagga dhalasho marka laga eego, waayo dhammaantood waxay ka yimaadeen naf keli ah oo Nebiyullaahi Aadama baa laga soo wada jeedaa. Wax faraqahoo ay leeyihiin mid cad iyo mid madow, wuxuu mid carbeed mid cajama ka fadli leeyahay ma jirto, dheeraad uu mid shariifi mid liita ka leeyahay ma jirto, xagga marka la eegayo abuurka marka laga eegayo. Ilaahay baa taa inoo caddeeyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu idhi: dadow, ittaquu rabbakum, Ilaahiinna rabbigiinna ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Allaha laga cabsanaya waa ka aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaaha idinka abuuray naf keli ah ayaa ka soo wada jeedaanoo Nebi Aadama. Wa khalaqa minha zawjaha, nafdaa keliyahee Nebiyullaahi Aadam ee camuudda laga abuuray wuxuu ka sii abuuray lamaanaheedii oo Xaawo ah ayaa isaga Ilaahay ka abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, waxa Ilaahay ayagiina uu ka sii abuuray, uu ka sii firdhiyey oo uu aqdaara dunyaa ku kala firdhiyey rag iyo dumar fara badan baa Ilaahay yidhi. Rag badan iyo dumar baa Ilaahay yidhi. Ilaaha ay isku weydiisataan ka cabsada baa Alla yidhi. Qaraabada ka cabsada inaa goysaan. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay wuxaaday mid idin dhowraye. Bal hadda u fiirsa, walaalayaal, Ilaahay waxa uu leeyahay Rabbigiin ka cabsada. Ilaaha idinka abuuray naf keli ah, naftaasuu lamaanaheedii ka abuuray, waxaanu Ilaahay ka sii firdhiyuu ka sii abuuray rag iyo dumar fara badan. Ilaahay intaa miyuu dhaafiyey? Rag iyo dumar fara badan. Markaa qolo liidata iyo qolo sarraysa Ilaahay ma odhannin. Sidaasay halkaa uga wada yimaadeen, raggaa iyo dumarkaasina sidaasay u siman yihiin. Maxaa Ilaahay inoo sheegay ay ku kala baxayaanee lagu kala geynayaa? Waa gaalnimo iyo iimaan. Ilaahay muxuu uhi: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min wallaahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waa ka idin abuuray, waxa idinka mida mid gaala, waxa idinka mida mid mu'mina, Ilaahayna waxa qabanaysaan mid arkaya weeye. Bale halkan abuurkii inuu dadkii wada abuuray baa Ilahay inoo sheegayaa. Maxayse ku kala baxeen? Markii hore lab iyo dhadig Yacnii Nebi Aadamoo keligee dhadigiisii baa laga abuuray, labadoodii baa waxaa laga dhex dhaliyay, deedna lab iyo dhadig ayaa ka dhashay. Halkanna maxaa Ilahay yidhi? Ilaahay ka idin abuuray weeye, waxaa idinka mida mid gaala iyo mid mu'mina, labadaasunbaa la kala raacayaa. Ma jira sab iyo aji wax la yidhaahdaa. Sabtuna waa gaalka, ajiguna waa islaamka. Labadaa wadunbaa la kala raacayaa. Kuwa halkan soo wada raacay ee mu'minka ahi wax u dhexeeyaa ma jiro. Waxa walaalayaal islaamku ka yeelay waxa ay dadku ku kala fadilmayaan waa camalka wanaagsan. Waddada Ilaahay loogu dhowaanayaana waa cabsidiisa, duuna annadar ilaa man inxadara minhum min alaabaa, iyadoon la eegin silsiladan odayaashuu soo raacaya xaggu ka yimi, iyadoon la eegin. Yacnii lama eegayo halkuu ka yimi iyo aabbihii muxuu haya, awowgii muxuu haya, awowgiis gelay, qoladiisu maxay tahay, laakiin maxaa la eegayaa? Cabsidiisa iyo camalkiisa wanaagsan ee uu wado. Hadday aabbayaashii wada xumaayeen, dad xun ahaayeen, laakiin isagu qof wanaagsan yahay, ka aabbayaashii oo dhammi ay wada wanaagsanaayeen ee isagu xun, isagaa ka fiican. Ilaahay baa taana inoo sheego. Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu idhi: dadow, waxaan idinka abuurnay baa Ilaahay yidhi lab iyo dhadig. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay shacbiyaal iyo qabiilooyin. Maxaa looga yeelay? Litacaarafuu, inaa isku aqoonsataan baa Ilaahay yidhi. Keliya waxa shucuubta iyo qabaa'ilkaa laydinka dhigay waa inaa isku aqoonsataan, oo saynu horeba u soo tilmaannay, yacnii laysku dhaxlo oo qaraabadii laysku xidhiidhiyo, oo aanu noqonin bini aadmigu sida xoolaha oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay ka idinku karaamada badani Ilaahay agtiisana waa ka idinku cabsida badan. Ilaahayna mid wax walba ogo, khabiiroo xogogaala weeye. Fasri Shinqiiti waxau idhi: fi laayati dalaala cala istiwaa'i annaasi fi lasl. Aayadda waxaa ku sugan tusin ayna tusinaysa dadku xagga asalka inay ku siman yihiin, lianna abaahum waaxid, aabbahood waa mid keliya, wa ummuhum waaxida, hooyadoodna waa mid keliya. Wa fiiha akbar zaajir, waxaa ku sugan aayadda yacnii maanic iyo diida ka ugu weyn ee u diidaya dadka can itafaakhuri bilansaab, inay dadku isugu faanaan nasabka, wa tadaawuri bacdi annaasi calaa bacd, in dadka qaarkood iska dheereeyaanay markaa u nasab sheegtaan markaa dadka qaarkood. Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa buu idhi dadka shucuub iyo qabaa'il wuxuu uga dhigay inay isku aqoonsadaan ee inay isugu faanaan oo anaa reer hebel iyo anaa reer hebel ay isugu faanaan maya. Fadliga iyo karaamaduna Ilaahay agtiisa waa cabsida uun. Ninbaa wuxuu yidhi shaacira: lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi falaa tatruk itaqwa itikaalan cala annasabi, faqad wadaca alkufru shariika, faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa Abaa Lahabin. Ha ka tegin, insaanku ma aha diintiisa mooyaane wax kale bini'aadmigu ma aha. Wuxuu wax ku yahay bini'aadmigu waa diinta. Ha ka tegin markaa diinta adigoo tala saaranaya cuskanaya nasab. Maxaa yeelay islaamku wuxuu kor yeelay Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii reer Faaris ee Salmaan la odhan jiray. Islaamnimadaa uu qabsaduu ku dhaqmay baa kor yeeshay. Gaalnimadiina maxay la daadegtay? Ninkii qolada fiican ka dhashay ee Qurayshigaha ee Abulahab bay la daadegtay, Abulahab bay la daadegtay. Haddii nasab iyo markaa qola ay wax kor yeelayso, dee Abulahab bay kor yeeli lahayd. Haddii markaa qolo yacnii na ay qolo yacni aan la aqoonin ay wax yeelaysana, dee Salmaan bay wax yeeli lahayd. Waxa kale walaalayaal oo ay ku siman yihiin dadka muslimiintaahi fii cadami taxqiiri bacdihim bacdan, inaan barhkood barhka kala xaqirin ayay ku siman yihiin. Waxaa xaaraana walaalayaal qofka muslimkaa inuu xaqiro walaalkiisa muslimkaa, yaraysto.
Waayo taxqiirka iyo yaraysiga wuxuu noqonayaa fudaydsi aad fudaydsanayso, waxay noqonaysaa ku dheeldheel aad ku dheeldheelayso, waxay noqonaysaa ihaanaysi aad ihaanaynayso, sharaftii ka qaadayso. Ilaahay baa taa inooga hadlay oo inooga warramay. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo dadka mu'miniintaa la hadlaya una tilmaamaya iimaankoodan inuu waxa wanaagsan ee diintu faraysana uu ku dirayo, waxa xunna uu ka joojinaya. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nebi rumeeyow, laa yaskhar qowmun min qowm, rag yay ku dheeldheelin rag kale baa Ilaahay yidhi, yay fudaydsanin, yay ku ceebaynin, yacnii caaho iyo dhib ama abuurkiisa ku sugan ama yacnii jidhkiisa ku sugan yaanu ku dheeldheelin oonu ku fudaydsanin baa Ilaahay yidhi. Waxaa laga yaabaa kuwan lagu dheeldheelayaa inay ka khayr badan yihiin kuwan ku dheeldheelaye, inay ka khayr badan yihiin baa laga yaabaa, la arkaa. Idan markaa aad soo baxdo qof ku dheeldheelay cid Ilaahay agtiisa qiimeeye qadar ku leh. Walaa nisaa'un min nisaa, Ilaahay wuxuu leeyahay dumarna dumar yay ku dheeldheelin oonay fudaydsanin oonay xaqirin. Waxaa laga yaabaa kuwa lagu dheeldheelayaa inay ka khayr badan yihiin kuwa ku dheeldheelaya. Macnaha sida loo adkaynayo, sida loo diidayo sukhriyada iyo istihzaaga iyo taxqiirka iyo yaraysiga ayaa raggiina gaar loo xusay, dumarkiina gaar loo xusay. Waxa la dumarka waxa gaar loogu sii xusay ayagay ku sii badantay arrinkaasi, sidaa daraaddeed baa Ilaahay gaar ugu xusay. Maxaa kaloo Ilahay walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna Ilahay wuxu uhi ha ceebaynina, nafihiinna ha ceebaynina. Dadkii muslimiintaaba waxaa laga soo qaadayaa naf keliya inay yihiin, oo qofka nafda walaalkii ceebeeyaa wuxuu ka dhigan yahay qof nafdiisii ceebeeyey. Saadee walaa talmisuu anfusakum waxay ka dhigantahay barhkiin barhka kale yuu ceebaynin. Isku mid baa tiinoo haddaad ceebaysood wax ka sheegto qof islaama, waxay ka dhigantahay inaad naftaadii wax ka sheegtay. Walaa tanaabasuu bilalqaab, Ilaahay wuxu uhi naanaysaha iyo weedhaha aanu qofku jeclaysanayn ee u nacayo ha ugu yeedhina baa Ilahay yidhi. Walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa lism, magac ayaa xumaaday baa Ilaahay yidhi, magacaas ayaa xumaaday loogu yeedhaya dadkaasi aanay doonaynin oo faasiqnimo keenaya inuu qofku faasiqoobay iimaankiisi kadib, ka toobad keeni waayana daalimiin weeyaan baa Ilahay arrinkaa ka toobad keeni waayaan. Bal u fiirso, dhowr arrimood baa Ilahay halkan inaga nahyinaya. Rag iyo dumarba waxa dheeldheelkii xaqiraadda leedha baa Ilahay inoo diiday. Waxaa laynoogu diidayaa waxba ma ogide, yacnii saymo oodan baad gelaysaa haddii qof Ilaahay qiimeeye ee uu qadariyey adigu aad xaqirto, aad ku dheeldheesho, rag iyo dumarba, yacnii saymo oodan baad gelaysaa, khatar baad gelaysaa. Nafiin ha ceebaynina baa Ilaahay leeyo, ha isceebayninoo ha iscaayina. Ilaahay wuxuu leeyahay naanaysa xun ha isugu yeedhina baa Ilaahay yidhi. Bal marka naanaysta waynu naqaannaa, naanaysta qofku laangadhe, cawar, yacni wixii la mida ee uu diidayo qofku aanu jeclaysanaynin in loogu yeedho, Ilaahay waa dee qur-aankiisu ku diiday. Bal innaga ka soo qaad, ummado dhan baynu magacyadoodii cay ka dhigannay, wax laysku caayo, wax laysku caayo ayaynu ka dhigannay. Qof yacnii haddii lagu yidhaahdo magacyadaa ummad iyo qabaa'il ay leeyihiin, yacni qofkaasi dagaalunbu arrinkaa ka xigaa. Bal ummaddaa dhan markaa sida loo galay ee magaceediiba cay laga dhigay iyo wax laysku caayo laga dagaalamo, yacni halisteeday leedahay walaalayaal. Bal qur'aankii wuxuu leey waar naanaysa isugu yeedheen, innaguna ummado dhan baynu magacyadoodii cayda cay ugu xun ka dhigannay, cayda cay ugu xun ninka lagu yidhaha yibir ama midgaan lagu yidhaahdo, yacni waxa weeye dagaal buu ka xigaa, dagaal buu ka xigaa.
Hadda waa magacaadii ummadda dad muslimiina ay leeyihiin oo kula midi ayaynu haddana noocaa yani cay halkii ugu dambaysay baynu ka dhignay. Ilaahayna wuxuu leeyahay naanaysaha isugu yeedhina baa Ilahay yidhi. Bal qiyaasa hadda intay waxaynu samaynayna iyo islaamnimadii Qur-aanku wuxuuna farayaa bal intay isu jiraan, bal hadda eega oo qiyaasa walaalayaal. Xadiid walaalayaal uu wariyey Imaamu Muslim, nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo diidaya sidaa aayadda qur'aankiiba inoogu diidday wax alliyaaliyo wixii walaaltinimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirka iyo isu caloolfayoyaanta dhaawacaya, isagoo inoo diidaya, Nebi Maxamed wuxu uhi: laa taxaasaduu, war ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, najsi waxa la yidhaahda ha isku samaynina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina, walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd, barhkiin barhka kale iibkiisa ayuu ku dul iibsan, wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, walaalihii addoommadii Ilaahayoo walaala noqda baa Ilaahay ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkaahi qofka kale muslimkaa walaalkii weeye. Mar hadduu walaalkii yahay, laa yadlimhu, yuu dulmin, walaa yakhdulhu, yuu hoojin, walaa yaxqirhu, yuu yaraysanin, uu xaqirin. Attaqwa haahunaa, nebigu wuxu uhi cabsidu waa halkaa, wayushiiru ilaa sidrihi alaaa maraat, saddex jeer buu uhi cabsidu waa halkaa, cabsidu waa halkaa. Bixasbi imri'in min ashar, nebigu wuxuu uhi qof waxa shar kaga filan ee shar kaloo loo doonayaaba aanay jirin an yaxqira akhaahu lmuslim, sharba intaasaa ugu filan. Shar gebigiisaba waxa ugu filan inuu qofku yaraysto walaalkiisa muslimka ee ay masaajidka ku wada jiraan ee la waddanka ee uu garanayo ee inuu yaraysto uu xaqiro, intaasaba qofka shar ugu filan. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Kullu lmuslim, muslim dhammaantii, cala almuslimi xaraam, qofka kale muslimkaa xaaraan buu ka yahay, damuhu wa maaluhu wa cirduh, dhiiggiisa inuu daadiyo, maalkiisa inuu dhaco, cirdigiisa iyo sharafdiisa iyo dhegtiisa inuu wax ka sheegaa xaaraan bay ka tahay baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Bal haddii arrimaha aynu dib ugu yar noqonno, Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam inoo diiday, wuxuu uhi laa taxaasaduu, haysxaasidina baa yidhi. Xasadkuna nebigu sal l sl wuxu uhi yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab, yacni sida dabku xaabada u cunaabaa xasadkuna xasanaadka u cunaa. Xasad waxa weeye waa inaad nimcada iyo wanaagga Ilaahay qof siiyey kula mida aad doonto in laga qaado, inaad nololu quuri waa noqoto ood qofka waxa Ilaahay siiyey u quuri weydo. Way soo gelaysaa tan aynu ka hadlaynaa, yani waa nooc min alxasad, inaad u diiddo ummaddan iyo qoomdhan inay kula mid noqdaan oo xaqa aad leedahay ay yeelan waayaan aad u oggolaan weydo, xaqii Ilaahay siiya inaad u oggolaan weydo ood u diidda oo aad u aragtay wax liito oo dhintay, yani waa min alxasad, ka xasanaadka cunaya ayuu ka mid yahay. Markaa isxaasidin, walaa tanaajashu. Najsiga waxaa la yidhaahdaa masalan alaab baa la iibinayaa, waa lagu dhawaaqayaa, waxa la leeyahay intaasaa la siinayaa. Qof aan doonayn shaygan inuu, waxaad aragtay qof raqba iyo jacayl u hayo shaygan doonaya inuu iibsado, waxaad doonaysaa in qofkan inaad ku kiciso, waxaad leeyahay shaygii kunka la siinaya 1005 maan siisanaya. Ujeeddo kale male, waxaad doonaysaa qofkan mahalkan doonaya inuu 1005ta siiso, ama muwaata'a iyo heshiis haydi ka jira qofkan kale ee baayice uu xiibinaya ama yuudi ka jirin. Mar haddaanad adigu iib doonaynin ee aad rabto un qofkan inaad ku kiciso, najsi baa la yidhaha, isku samaynay baa nebigu sala allahu alay slam. Waxa la yaaliye wixii khidaac iyo xeelad iyo ay ku jirtana saasaa diintu inoogu diidaysaa. Walaa tabaaqaduu, tabaaqudku waxa weeye in la yska ilaaliyo waxa la yaaliyo wixii asbaab keenaysay dadka muslimiintaha inay isu cadhoodaan oo ay kala cararaan oo ay kala ordaan. Waxyaalaha ugu daran ee cadaawadda iyo baqdaaga dhaliyana khamriga iyo khamaarka iyo wixii la mida ayaa keena. Waxa kale oo nebigu inaga nahiyey tadaabur, oo dadku inay dabada isu jeediyaan oo ayse salaami waayaan oo ay wada hadli waayaan. Waxa kale oo nebigu sala allahu alay slam inoo diiday Albaycu cala albayc, inaad qofkii muslimka wuxuu iibsanaya aad ku dul iibsato. Masalan, qof baa alaab iibsaday, waxaad leedahay waar iska celi shaygan, anaa mid ka wanaagsan kaa iibinaya oo weliba lacagtan kaa siinaya, ama mid la midaan lacagtan in kaa jaban kaa siinayaa, iibkan iska fasakh baad leedoo ka bax. Ashiraa cala shiraa baa ka midoo inaad tidhaahdo waar imisuu kaasta shaygan, anaa kaaga badinaya, jagada imisuu kaasta, meel wanaagsan bay ku taallaa, ka bax, anaa kaaga badinayo kaaga kordhinaye. Yani waa waxaan la oggolayn oo la diiday. Ashiraa cala shiraa iyo albayc cala albayc labaduba mid markaa la diiday weeye. Wuxuu nebigu leeyahay wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Baleeg, war addoommo Ilaahay baad tihiin, waa simantihin oo isku mid baad tihiine, waxa noqotaan walaalnimo oo waxa walaaltinimadiinna xoojinayana la kale, waxa walaaltinimadiinna goynayana iska ilaaliya. Oo xasadku ka mid yahay, isu cadhoodka, isu dabajeedinta, isku iibsiga, isku eriga, waxaasoo dhamme ay ka mid yihiin. Si walaalnimo oo kalgacayl iyo naxariis iyo shufqa ay ku jirto u wada dhaqma ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay. Waxa kaloo uu nebigu diidayaa wax alliyaaliya wixii qofkan muslimka ah waxyeellaynayey. Maxaa ka mid ah? Dulmi aad dulmido oo aad dhib naftiisa geliso ama diintiisa ama cirdigiisa ama maalkiisa. Waayo Ilaahay wuxu uhi anugu dulmiga waxa la waan xaaraam yeelaye, idinkuna haysdulmiya, dhexdiinnana xaaraam baan ka dhigay. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaala nebigu inoo diiday khudlaan in lagu sameeyo qofka muslimkaa. Waa wax aad u badan maanta. Yacnii inaad qofka muslimkaa gargaarkiisa uu kaaga baahan yahay aad ka baxdo. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr. Ilahay wuxu uhi hadday diinta gargaardi kaga doonaan dadka muslimiintii u gargaara. Waxaa nebiguna yidhi qofka muslimkaa ee hoojiyo qof muslima meel xurmadiisa lagu waxyeelaynayo, cirdigiisa iyo sharaftiisa meel laga dhacayo, Ilaahay baa isagana hoojinaya meel uu jecel yahay in loogu hiliyo, loogu gargaaro, ayaa isagana Ilaahay ku hoojinaya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam qofka la dulleeyo agtiisa qof mu'mina ee u hiilin waaya isagoo awooday inuu u hiiliyo, Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu maalinta qiyaamaha qofkaana ku dullaynaya uu ku hoojinaya. Yacni waa adoo qofka muslimkaa u hiilin waaya waxaad u hidin karayso oo aad u fidin karayso ama cadow aad ka dhicin karayso aad u dayso. Walaa yuslimhu baa xadiidka ku jirtay, inaad cadow gacanta u gelisaana waa waxaan jirin. Yacnii gargaarkiisa inaad ka tagto oo dhib iyo dullinimo ay soo gaadho adoo ka dhicin karaya, inaad soo qabatood cadow gacanta u gelisa ama aad basaasood cadow gacanta u gelisaana waa mid aad iyo laxaad uga sii daran oo uga sii falxun walaalayaal. Halka dad badanoo muslimiini maanta ay shaqo ka dhigteen yacnii waxyeelaynta iyo basaasidda iyo qabqabashada dadka muslimiinta. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamayaa taxqiirka qof waxa ugu filan shar inuu yaraysto qofka walaalkiiyo qadarkiisa uu yaraysto. Waayo Ilaahay baa abuuray. Markuu Ilaahay abuuray, Ilaahay muu xaqirin, wuu karaameeyey, wuu kor yeelay, wuu kallifay, yacni islaamnimo ayuu Ilaahay waafajiyey. Marka kii noocaasa adigu inaad xaqirtaa shar ba intaasaa kugu filan baa nebigu sala allahu alay waslam yidhi. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Muslim muslim waa ka xaaraan dhiiggiisu, maalkiisa iyo cirdigiisuba. Xadiid walaalayaal Imaamu Tirmidi oo soo saarayo iyo Abu Daawuud, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu idhi: qad adhaba allahu cankum cubayata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka tegsiiyey isla weynidii jaahiliyadda iyo kufaankii ay ku faanayeen aabbayaasha. Dadku waxay u qaybsamaan mu'min taqi oo Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir shaqiya. Dadku waa bani aadam, aadamna camuud buu ka yimi. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Muslim uu soo saarayo nabigeennu sala allahu alay waslam yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay eegi maayo suurooyinkiinna iyo sidaa u egtihiin, dhaadheerkiinna iyo lafdiinna, caddaankiinna iyo madowgiinna, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa waa quluubtiinna iyo camalladiinna Ilahay wuxuu eegayaa. Xadiid kale Oo Ibnu Maaja uu soo saarayo, nebigu sala la alay slam wuxu uhi: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wahum yadun calaa man siwaahum wayascaa bidimmatihim adnaahum. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi dadka muslimiinta waa isu qalantaa dhiiggoodu, gacan qudha weeye muslimiintu, cidda ka soo hadhay gacan qudhay ku yihiin, dimadooda iyo magangelintooda iyo cahdigooda iyo ballankoodana ka ugu hooseeya ayaa la ordaya oo gelaya oo samaynaya oo lagu ixtiraamaya, lagu qadarinaya. Waxaa isweydiin mudan walaalayaal, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Jannada ma gelayo qofka ay qalbigiisa ku jirto yacni qudhaanjata ugu yar oo kibiri, janno geli maayo baa rasuulku sala allahu alay waslam yidhi. Kibirow maxaa tahay markaa? Bal kibirka lafdiisa noocaasee qofka intaa in laegi kaga jirta aanu janno gelaynin muxuu yahay? Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ninku wuxuu jecel yahay in maradiisu wanaagsanaato, kabtiisuna iska wanaagsanaato, iska xarragoodo. Nebigu wuxuu idhi: Ilaahay jamiil weeyano yuxibu aljamaal, alkibru bataru alxaqi wa qamtu nnaas. Haddaad kibir doonayso waa xaqa oo la celiyo, dadkana la yaraysto. Alkibru bataru alxaqi wa qamtu nnaas, waa inaad dadkana yaraysato, xaqana diiddo. Bal hadda waxay ku kulmayaan baan kuu sheegaya, kibirkaa aan jannada lagu gelaynin haddaad foosooyin wax lee ka xambaarato, bal ka warran. Bal si basiida te qof aad garanayso kula dhashay baa wuxuu guursaday qolyaha aynu ka hadlaynay gabadh ka mida ama gabadh reerkiinna ka mida ayaa dadka muslimiinta kula midkii guursadeen. Labadiiba halkaasay ku kulmayaan. Markaa kibirka lafdiisii nebigu halkaasay ku kulmayaan. Maxaa markaa dhacaysa? Inuu xaqii aqbali waayo. Mar kale, waar Ilaahay baa u xalaaleeyey, waar waa qof islaama, waar waa qof ina la mida, gaashaanku ku dhufanaya. Halkaas maxay noqotay? Batarulxaq, waa diidmadii xaqa. Maxaa raa? Khamtu nnaas. Dee ummaddaa dhanna wuxuu arkaya waxaan jirin oo liita oo aan la mid ahayn ayuu arkayaa. Idan kibirka lafdiisba halkaasu ku jiraa, gebigiisba halkaasu ku idiliy aan jannada lagu gelaynin. Yacni hadday kaaga jirto, yacni mithqaalu darra hadday kaaga jirto, janno geli maysid. Halkaana waxaad ka xambaaranaysaa waxa weeye dee foostooyin baad ka xambaaranaysaa kibirkiya. Alkibru batalu lxaqi wa qamtu nnaas, waa inaad xaqana diiddo, dadkana aad yaraysato. Markaa ummaddan baad xaqeedii ku tumanaysaa oo aad diintii diidaysa, ayaga inaad xaqiraysaad yaraysanaysaa. Waxaa kale oo xadiid Imaamu Muslim uu soo saaraya, nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ithnataani fi nnaasi humaa bihimaa kufr, atacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almeyit. Laba arrimood dadka dhexdooda waxay ku yihiin gaalnimo, hadday xalaashadaan, ama waa sifooyinkii acmaashii gaalada. Atacnu fi nasab, nasabkoo la tacniya, oo dadka nasabkooda iyo qabiilkooda iyo ciddooda iyo haybtooda wax laga sheegaa. Atacnu fi nasab waa mid gaalnimo ayay qofka gaadhsiinaysaa, ama ficilkii gaalada qofku dhaqmi buu noqonaya. Iyo qaylada yacnii maydka iyo qofka dhintay loo qayliyo, waa labada arrimood. Xadiid kale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina allaha awxaa ilay, Ilaahay wuxuu ii waxayday an tawaadacuu, inaa isdhuldhigtaan, xataa laa yabqa axadun calaa axad, ilaa xad aanu qofna qofka kale ku xadgudbin, walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna qof aanu u faanin. Inaa istawaaducdaan oo aa iska ilaalisaan, inaa isku xadgudubtaan iyo inaa isu faantaan waa lay diiday, oo waxaa la yidhi waxaad fartaa dadka inay tawaaduca sameeyaan, iskana ilaaliyaan labada arrimood. Xadiid walaalayaal uu soo saaraya Abu Daa'uud, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: inna min arbi alriba alistitaalatu fii cirdi almuslimi bigayri xaq. Ribo waxa ugu ribaysan, ribada aynu naqaanay Qur'aanku xaaraantinimeeyuu ka hadlay, Yacni waxa ugu ribaysan xagga dembiga marka la eego alistitaala, iyadoo lagu dheeraado wax laga sheegaa fii cirdi lmuslim, qof muslima sharafdiisa iyo dhegtiisa iyo sumcaddiisa in wax laga sheego, xaqdarro lagaga sheegaa, ribo yacni waa ta ugu ribaysanee ugu xunba rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi. Waa qof, innaguna ummad dhan ayaynu jiritaankood baa inkirnay oo aynu gebigoodaba iyagoo nool aasnay, aynu ciidda ku rognay. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan, xadiid ay soo saarayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi. Caaisha ayaa waxay tidhi, bal hadda u fiirsada walaalayaal hadalkaa. Caaisha ayaa waxay tidhi nebiga iyadoo la hadlaysaa: xasbuka min Safiya kada wa kada. Gabadhaa Safiya maxaad ka sheegaysaa? Intaasaaba kaaga filan. Maxay sheegaysaa? Yacni qasiira, ma tii gaabnayd ayaad sheegaysaa bay tii, tii gaabnayd ayaad sheegaysaa. Ereygaasi tii gaabnayd innaga agteenna wax alla ma kii gaabnaa aw gaabkii wax alla wax qiimo agteenna ka leeyahay ma jirto. Nebigu sala allahu alay slam muxuu idhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Cayshay, waxaad tidhi kelmad haddii biyaha badaha lagu dari lahaa way wada doorin lahayd buuhi. Xumaanta kelmaddaasi yacnii ruuxaa dumar ee islaamka ay ku xaqirtay ee ay tidhi way gaabnayd, ma tii gaabnayd baad sheegaysaad wadwaddaa, ayuu yidhi, badaha adduunyada haddii lagu daro kelmaddaa xumaanteeda way doorin lahayd. Hadda waxaad eegtaa ood barbar dhigtaa innaguna dadka waxaynu ku nidhaahna iyo sidaynu xaqriyo heerka inaga taagin iyo ereyada aynu ku isticmaalno iyo magacyadooda aynu isku cayno, bal hadda iyadana eeg. Xadiid kale oo Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan, saxaabi oo Jaabir ibnu Sulaym la yidhaahdo ayaa wuxuu idhi: nebiga waxaan ku idhi ii dardaaran. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tasubbanna axadan, haddaad dardaaran aad doonayso cidna ha caayin baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Waxa kaluu yidhi: hadduu qof ku caayo, kugu ceebeeyo wax adiga kugu sugan, falaa tucayirhu bima taclamu fiihi, adigu ha ku ceebayn oo ha ku sheegin waxaad ku ogtahay. Waayo qofka muslimkaahi ceebaynta iyo wax ka sheeggu khuluqiisa iyo dabeecadiisa maaha. Markaa cidna ha caayin, hadduu qof ku caayo, kugu ceebeeyo waxaad ku og tahay, adigu ha ku ceebayn waxaad ku og tahay, fa innamaa wabaalu dalika calayh, ismiga iyo dembiga ka imanaya isaga ayuu korka u saaran yahay. Xadiid kale walaalayaal, Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, Macruur ibnu Suwayd nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay saxaabigii Abaadar la odhan jiray oo korkiisa xullad iyo isku joog qurux badani uu saaran yahay, addoonkiisiina mid la mida ay saarantahay uu xidhan yahay. Dabeedna arrinkii ayaan weyddiiyey, wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu caayay nin wakhtigii rasuulka ayaa nin caayay buu yidhi, addoon buu ahaa baa la yidhi. Culimmada qaar baaba waxay idhahdaan Bilaal ibnu Rabaax buu ahaa ninkaa addoonkaa uu caayey. Waxaanu ku caayay hooyadii, wuxuu idhi: yabna sawdaa, habarta madoobi kay dhashayow, islaanta madoobi kii ay dhashayow. Ninkii baa nebiga u tegey, wuxuu arrinkiibuu nebigu wuxuu uhi ninkaasaa sidaa igu yidhi. Nebigii Abaadar buu idhi: war ma sidaasaa tidhi? Ha yaa rasuululaahi buu idhi. Innaka imru'un fiika jaahiliya buu idhi, waxaa tahay qof ay jaahiliyadi ku sugan tahay buuhi. Jaahiliyad khuluq min akhlaaqi aljaahiliya, badownimadii iyo jaahiliyaddii ayaa wax kaaga sugan yihiin buuhi. Yacni ku ceebaynta hooyooyinka iyo dadka in lagu ceebeeyo waa khuluq min akhlaaqi aljaahiliya. Wuxuu idhi: waar waa walaaladiin addoommadani, waa kuwa idiin shaqaynaya, Ilaahay baa gacmihiinna hoosgeliyey. Qofkii walaalkii, bal hadda u fiirso, waa addoonkii uu lahaa, qofka walaalkii gacmihiisa ku hoos jira, falyucimhu mima yatcamuh, wuxuu quudanaya ha quuto.
Ha quudiyo wuxuu quudanayo, walyulbisu mima yalbas, wuxuu xidhanayo ha xidho, ha huwiyo wuxuu xidhanayo. Walaa tukallifuuhum maa yaqlibuhum, hana ku kalifina wax ka awood badan, haddaa ku kaliftaanna uu kaalmeeyo. Falyucimhu mima ya'kul walyulbisu mima yalbas, wuxuu quudanayo isagu isagana ha quudiyo, wuxuu xidhanayo ha u xidho, wax ku kalifana ha ku kalifina oo aanay qaban karin, haddaa ku kaliftaanna ugu kaalmeeya. Xadiidka walaalayaal wuxuu diidayaa in laysku ceebeeyo, laysku nuqsaamiyo xagga aabbooyinka iyo hooyooyinka. Wuxuu inoo tilmaamayaa min akhlaaqi aljaahiliya inay tahay. Hadda wax weynba ma sii ahaa kii ay hooyada madoobi dhashayow, kii hooyadii madoobayda wax weyn maaha. Haddana nebigu intuu saa uga xanaaqay ayaa wuxuu yidhi innaka imruun fiika jaahiliya, qof waxaa tii jaahiliyadii ay ku sugan tahay. Maxaa kale oo nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi? Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa in la caayo, in wax laga sheega waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa gaalnimo. Tan markaa cayda iyo waxkasheegga ummad dhan wax laga sheegayaa halisteeday leedahay, yacni waa faasiqnimo iyo ka bixid markaa qofkii xadkii islaamnimada iyo waddadeedii toosnayd uu ka baxay. Maxaa kale oo nebigu sala allahu alay wasalam yidhi? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Qofka muslimka ahi waa qofka ay muslimiintu ka nabad galeen carabkiisa iyo gacantiisaba. Muslimkaasaa ah cidnaba aan waxba ka sheegin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la isbarbardhigay gacantii iyo carabkii. Haddaanad gacan waxba ku yeelin, laakiin afka unaad dadka la dhacdo, halisteeday leedahay. Nin shaacirabaa wuxu uhi: jaraaxaatu lisaani lahalti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Jaraaxaatu sinaani lahalti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Dhaawacyada leebabka iyo seefu ay geystaani way bogsadaanoo way isqabsadaanoo waa dabeetana waa la tolaa una farmasigaa la geeyaa, laba saddex qodob baa lagu dhuftaa, way iska bogsaa, qoloftan waa ka soo dhacdaa. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Laakiin carab wuxuu dhaawaco ma jirto, cidda weynaysa iyo dhakhtar loo geynayaa midnaba ma jirto, halkaasay fadhiisanaysaa. Idan maxay keenaysaa markaa? Yani dadkii muslimiintaha inay ku kala tagaan. Sidaa daraad baa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani weyd. Waxaa la horraysiyey carabkii, gacantii baa la dambaysay. Waayo haddaad dakharto, haddaad gacan ka jebiso, haddaad toorray geliso, waxaa laga yaabaa in markaba uu iska bogsado oo layska kabo oo dawooyin layska siiyo. Laakiin haddaad carabka ku dhaawacdo, halkaasay u fadhiisanaysaa, xiqdiga iyo xumaanta gasha weligii ka bogsan may, adna ka dawayn kari maysa. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed wuxu uhi: almuslimuuna man salima almuslimuuna, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Qofka muslimkaahi waa qofka ay ka nabad galaan dadka muslimiinta ahi carabkiisa iyo gacantiisaba. Dan waxaan leeyahay walaalayaal, waa in dadka muslimiinta ah inala midkaahi carabkeenna ay ka nabad galaan, waa inay gacanteenna iyo ficilkeenna ka nabad galaan, oo iyo sida aynu yasayna iyo magacyadaa xunaynu ugu yeedhayno iyo heer aynu magacyadoodii aynu isku caayayno oo aynu waxa xunee laysku sheego aynu ka dhigan aan ka dayno walaalayaal. Islaamka iyo iimaanka kaamilnimadiisu ma noqonayaan ilaa marka aad dadka kale dhibta ka haysato maadiyan wa macnawiyan. Waxaa la doonayaa maadiyan wa macnawiyan inaad dhibtaada aad dadka ka haysataa baa la doonayaa. Markaa walaalayaal, yacnii waxaynu tilmaannay in dadka xagga diin ahaan marka laga eega dadka walaalaheena weligeenna aynu soo wada noolayn, intaynu uumanayn baa iyana inala soo uumanaa, islaamnimadana inala soo haystay, inala dhaqankaaha, inala diintaa, inaynu ku simannahay xaggii abuurka, inaynu ku simannahay xaggii diinta, inaynu ku simannahay xaggii nolosha, In markaa laga daayo dhibtaa iyo taxqiirkaa lagu hayo oo qofku uu islaamnimadiisa iyo iimaankiisa dhowrto, islaamnimadiisa iyo iimaankiisa inuu dhowrto. Taa aad u soo gashay masaajidka inaad dhowrato, inaad iimaankaaga islaamnimada dhowrato. Waxba ku yeeli maysid ayaga, laakiin adiga islaamnimadaadi iyo iimaankaagii way dhaawacmayaan walaalayaal. Haddii ay iskaga kaa qaldamaan oo isugu mid kaa noqdaan dumarkii maxaarimta ahaa ee aan la guursanaynin, ee ay ka mid tahay inankaa gabadhuu qabay, aabbahaa gabadhuu qabay, walaasha, hooyada, eddada, habaryarta, iyo hadday dumarka qabaa'ilkaasi ay isugu kaa mid noqdaan oo sidaad kuwa uga yaqsoonayseed u diidaysa aad u diiddood uga hor timaaddo, maca daaligna aad qamiis caddaatood masaajidka soo gashood ku jirto, islaamnimadaada walaalayaal waxba kama jiraan. Mar labaad waxaan ku celinayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Waxaa labadaasay sukayn barbar yaalla inaynu islaamnimada qaadanno, islaamnimadu saasayna furaysaa, aynu ku dhaqanno, aynu ku soconno, iyo inaynu jidkaa shaydaankaynu muddada soo hayno aynu sidiinu hayno. Anu waxaan leeyahay aynu ka soo noqonno islaamnimada, aynu u soo noqonno iyo wanaagga. Weli walaalayaal, mawduuca intaan doonaya inaan ka hadlaa ma dhadhowaa, waayo guurkii baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay bal wanaagga ay leedahay musaawaadka iyo sinaanshaha oo la ilaaliyaa, masaawida iyo xumaanta uu leeyahay taxqiirka iyo yaraysiga dadka muslimiinta la yaraystaa. Waxa kaloo iyadana aan ka hadli doona in ku xigsiin doona insha Allahu tacaala bal waxyaalaha aynu kaga bixi karno mar haddaynu ogaannay wixiina mushkilad weynoo maanta ina haysato tahay, bal talooyinka iyo waxyaalaha ay aniga igu muuqato inaynu kaga bixi karno, waxa dadka kala khuseeya iyo waxa iyaga khuseeyaba, yacnii muxaadaradeenna muxaadarada xigta haddii aan la yidhaahdo jumcaha soo socda ayaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.